Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meel baa dunida ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Meeshaan waxaa idinkugu hayaa muuqaal yar oo gaaban, qaarkiisna fiidiyoyada qaarna codadka idin soo deyn doono, qeybaha fiidiyoyada meelaha qaarna codaa idin saari doona insha Allah. Ugu horeyn marka haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, like iyo share waa dhinaciina insha Allah tacaala. Videoga waxaa soo duuba fasax markaa uu aaday Soomaaliya oo hooyo aabaa soo fiirina reerka soo booqanayay. Yaa waxaa waaba iska iloobo meeshaan soo iigu jiraaba arkoya, ma fahanteen? Yaa mar wax walba xilligeeda leeyihin, ma fahanteen? Waqtigeeda leedahay. Akhyaarta sharafta le, meeshaan Jasiiro waaye, xeebta Jasiiraa ka imaanay, intaas soo marnay. Inta marka hore waa kasi weynay, kadib waa noola soo tilmaamay, ma fahanteen? Markaa xeebta kasoo dhamaanay, anoo ninkaas isoo qooyay, biyaha isoo cabsiiyey. Yaa wiilkaas walaalkey waaye oo biyaha isoo siiyey, dharka dhan iga qooyay. Ani meesha igu hormari marka hore ku dhahee qooy maa ku dhahay aan dhaha, ma fahanteen? Maasha Allah, quruxa ku dhahay xeebta Jasiireynaba caadi ma ahayn. Waa ujeediin, waa kaasaa badi, waa taas. Maasha Allah, cirka iyo dhulka badda isku egyihiin. Yaa caradaasne waa u xiisaa idin dhaha, waa u xiisay. Maasha Allah, walaahi bilaahi talaa, dhulkeena iska daa nimcaa taala, barwaaqaa fadhido, laakiin kuwa ka faa'iideysta Allaha naga dhigo. Caradan arag, wax saxar dhan malaha, nadiif waaya ku dhahay, nuur xeel, walaahi bilaahi talaa. Marka akhyaarta sharafta, video inta dambe xoogaa qareexa ah ku jirto. Yaa ninkaas wuxuu taagan yahay, maa hadda buursatid, maa isoo qabatid hadeertaan. Yaraanteen markaa yareen waa burso jir, ma fahanteen? Feeraha garaaci jiray, waa idataa idili jirtee oo markaa kaa ordaa isoo qaban jirtay, hadda maa isoo qabatid uu taagan yahay, adimaa tallaab gedi karo. Ana waxaa taagan adaab iga feer weyn, ma ujeedid miyaa feerahaaga balaayo sarara weyne? Yaa marka maasha Allah, meeshaan ku kaftameynaa, waa isku xiisna walaahi bilaa. Hadii la kala maqan yahay waa la isku xiisaa, waxaan ku dhahay qaraabada, walaalaha, asxaabta, kulli waa la isku xiisaa. Yaa yaraantii aa soo xasuusanaya. Marka ninkan feeraha aan ka garaaci jiray, intoo wax idhaho aan burso jiray, dili jiray, ma fahanteen? Marka maanta muxuu taagan yahay, admaa tilaab gedi karo, waa duqowday, anaa ku garaacayo taagan yahay meesha shalay adiga iga garaaci jirtay. Yaa aniga gabadheyda bartaa u ahay, ani asiga iyo wiil kale iyo gabar kale eedaday dhashay isla socono koo badan, aan fahanteen? Gadaalay dadka kaamirada ka joogjoogaan. Meeshaasaa carada biyaha aan carada kulul lugaha gagashanaya, waa isoo qoysay yaa ku hayaa dagaalka adduunka socdo. Yaa iyo video yar, maasha Allah. Walaahi habrita yaa isbitaal kusoo booqan, isbitaal Digfeeraa tagnay habeenkii. Markaa kasoo laabanay badda maalintii habeenkii, habrartaya isla maalintii baabuur jugsiiyey. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala laakiin wuu ka badbaadiyey. Cabdibilaa madaxa ku dhuftay, cirka inta u lahaaday dhulka ku kala gooy, markaasaa madaxa jug ka gaartay. Aan isbitaal kusoo booqanaynay, alxamdulilah, laakiin hadda way fiicanta, maasha Allah. Halkan ma ujeediin? Bismillahi raxmaan raxiim. Moolkan inaba caadi ma ahan aan ku dhaha, quruxda adduunka waxaa waaye Xamarweyne moolkiisa waaye. Meeshaan adeegan ka doontay, waa markaa soo baxaya, soo shoobin gareysanayay ahayd. War bismillaahi raxmaan raxiim, cabaayadaha yaala, khatarta quruxdan ku dhahay, kala nuuca, laakiin ma loo dhawaa karaa ku dhahno. Gabadheeda u raadinaya cabaayadee usoo qaadayay. Bismillahi raxmaan raxiim, inta kuwaa ka gadayay xagga isku lacag waa. Maxaan dhaha, culays maxay igu dilayaan kuwa xagga, inta waa isku mide. Marka hal xabay ka heshay, halka xabaa usoo gaday isla markaas maalintaas ma. Laakiin maasha Allah tabaarakallah, wadanka horta wuu qurxoon yahay, wuu dhismoyaa, meelaha dhan quruxan ku dhahay, ma lasoo koobi karo. Yaa laakiin haddana wax yar aan naga dhiman. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu noo hagaajiyo biidni illaahi tacaala. Markaa isbitaalka u socono waaye, waxaan Banaadir aan maraynaa, iskuuska Banaadir dhinacaas Shaafi soo hormarna, isbitaalka Shaafi. Yaa saasaan umaleynaa haddaa qaldaneen. Yaa wixii dhan wallaahi meesha taqaanay shalay aad taqaanay ma aqoonsanaysid, wixii oo dhan waxay noqdeen nuuc kale. Waxaa leedahay bismillahi raxmaan raxiim, magaalo cusub maa imaaday mase wadan cusubaa tagaa dheheysaa. Wixii oo dhan way kala bedelmeen, nalalka adduunka, wax walbaan ku dhahay, qurux indhadaraandar. Laakiin aawahe aawe mooto bajaajtaas maalinta aan raaco halaha iga go-eysa, Ilaaha loo sheegtaa. Hooyaday waxay tiri tan iyadoo dhimanaysa aan ii imaaday, hadan agteyda ku dhimane. Mootadaas markii la raacaa wadna kurkurka adduunka aawo jiraabo.
Meelaa xuna isku magmagay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allah, bajaajta wiilasha wada, ilaa rabbi raxmaanow deji. Meel aan mari karna isku magmagayaan.
Xalay fiicna ma laana. Xalay fiicna ma laana. Ee maanta dhan waa fariisanaysay. Maanta waa fariisanaysay.
Ya.
Salaan laamiga soo laabanayna kasoo degaynaa. Ninka shatacada salaamay. Tarka qalimada habeenka waa.
Walaahi.
Walaa.
Asaga qalo.
Haa, u qalaa. Ilaa Turkiya loo diray.
Barta ma soo qaatay?
Haa, ilaa Turkiya loo diray, soo qalin jibiye. Mid kale afri farantanaa masaxabe asin dhakhtarka haweenka waa.
Hooyada meesha laga bixinayo ma ogo.
Ay noo kilib ah xasuus dun.
Xabsi kana jab uu goona u diri karaano.
Waxaa joognaa istaag Digfeer. Waxaa suguutinuna walaashay oo waqti yar kadib safar oo dalka dibadiisa oo booqasho la joogta maalmahan. Alxamdulilah, marka meeshay tagta hooyo aabbaalaha u dhigo, laakiin meeshaan ayada xusuus gaar ay ku leedahay. Hooyaha Itoobiyaanka geli jirta ayadoo caddi iyo xabsi haysato. Marka alxamdulilah, aad waqti dheer kadib waxaa waaye Digfeer oo kalkacsan oo qurux badan ay imaatay. Marka ayuu wanaagsan action maar hooyaha.
Cadda ma cadday caddayntaa ku dhalayaa? Cadda istaalka ku dhex dhalay.
Cadda iyo xabsabo.
Xabsi ma lagu dhalay?
Maya, xabsada baraa kusoo istaag mase galan kabad.
Ya, gambad waa istaal, gambad waa soo gali jirnay. Laakiin Laakiin ogaa maxaa intaa ku dhashay?
Markii dambe xataa waa degtay, waa degtay. Awa.
Ha.
Ee waa degtay markii dambe xataa.
Ha. Cadalaa ku dhashay inta.
Ma markii dambe ayadana waa degtay, guriga muraayad degtay, maxaa u dhawaay?
Ha, guriga hoobiyaa ka cabsan, maxaa hoobiyaa kasoo galayni?
Abiig ma loola soo ordi karaa la ayada ilmeeda.
Yaa.
Jiilmaa way kala dhumaaya. Oo Ethiopian.
Asaa afka la galay iyada macayn hooyo. Marada ugu dhegay.
Ethiopian ha.
Ah.
Bol.
Caree.
Jirmiya.
Caree haabad inta siisa indhaha ugu shubtay. Markaasaa qori waa kusoo wada fooraarinayna intay dhaheen bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa dhimana umalaynaya galabtaas walaa.
Adiga markaa baxdeen. Adiga markaa naga tagteen tosa naga bixiyaa dubo. Adiga markaa naga tagteen.
Ha.
Abdaari aan masaxa jirno guriga.
Ha.
Habeenka kow abdaari.
Ha. Sax.
Wadada jidcadaha ma arag.
Ha.
Anaa gacmaha isqabsada.